Soo dhawaada kheyra, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ahliga ka bilowda gudaha dalka Ethiopia. Abiy Axmed oo sheegay in amniga dekedaha Soomaaliya iyo Eritrea uu asagu sugi doono. Ethiopiana samaysatay ciidamo markaasi badda oo casri ah. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobolka Tigreega dagaal ka bilowday, maxaabiista Faano mar kale ay soo bandhigtay ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Imaaraadka Carabta oo shirqool weyn u dhigay Soomaaliya balse Ilaahay ka badbaadiyey, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay shirkii lagu kala tegay magaalada Muqdisho, yaa fashiliyey shirkaasise, maxaa loogu kala tegay, ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Carab oo wax ka weydiiyo. Carabow, shirkii arrimihiisa intaana gelin, dagaal gobolka Tigreega dagaal ayaa ka bilowday. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dalka Ethiopia iyo nimanka la yidhahda TPLF. Dagaalkaasi waxaa qaaday ciidamada TPLF ayaa qaaday kadib markay isku fidiyeen gobolka maxaa la yidhahdaa Tigreega qaybta waqooyi oo ay leeyihiin dhul ayaa nagala haystaa. Dagaalkii ayay sidaas ku qaadeen, kadibna duqeyn ayaa ku bilaabatay oo ciidamada dalka Ethiopia ayaa markaasi duqeyn bilaabay. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Maxay kula tahay dagaalkaasi qarax?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan waa dagaalkii maalmahan la filayey ee Itoobiyana ay usii gogol xaadaysay. Marka dagaalkii wuu bilowday ee deegaanada maxay ahayd
waqooyiga.
Waqooyiga dalka Etoobiya oo gobollo Tigrayga laga haystay ayaa waxay dhaheen nimankii Tigrayga ah waanu soo ceshanaynaa. Halkaasna aad iyo aad bay isugu ballaariyeen, ayagoo saanad military iyo hub casri ah wata ayay dagaal aad iyo aad u badan halkaas ay ku qaadeen ciidamada Etoobiya ee makalaakayaga loo yaqaano. Marka dagaalku wuu socdaa, dhaawac iyo dhimashana way jirtaa. Marka dagaalkaasi dagaal yarna ma aha oo dagaal hadda muddoba laisu hub aruursanayay buu ahaa. Labada dhinacba ay ciidamo aan xadka ka baxsan ay isu soo daadgureynayeen. Marka ninkii Abiy ahaana wuxuu leeyahay ciidamadii hadda ugu xoogga badnaa ayaan dhisay. Deegaanka Sidama waxaa ka jiray macnihii Dhoolatusyo aad u waaweyn oo tan iyo maanta ka socday, dhoolatusyadaas oo loogu hanjabayo dowladaha deriska ah.
Dhoolatus.
Sida uu asagoo ku andacoonayo, asagoo hadlay ayaa wuxuu yidhi nimankan ciidamadan hadda halkaasi ka qalin jebiyey iyo waxaan cududan ciidan aan haysano iska daa Etoobiya ee Africa idil bay ku filan tahay.
Oo amnigeeda sugi karnaa.
Amnigeeda sugi karaan. Geeska Afrika oo idil bay ku sugi karaan buu yidhi amnigooda. Ciidamadana waa laga wada faa'iideysan karaa, ayagoo xeebaha sugi kara amnigooda, amniga kaleta sugi kara, maxay ahayday meelo badanna loo adeegsan karo. Marka Abiy cudud buu isbaday. Waxaan u malayn meel xun inuu ku dambayn doono. Halkaasna waxaa ka socda weli dhoolatuskii baa ka socda, ciidamo iyo waxaa lagu soo bandhigayaa saanad military oo aad u xoog badan, droniska iyo waxa lasoo bandhigaya waad yaabi. Marka haddana waxayba fooda isdareenba nimankii Tigrayga ahaa oo dagaal hadda layskula jiraa, Gooniyow. Marka dagaalkaasi hadda bal wuxuu ku dambeeya aan arki doonaa, dagaalkaasi hadda wuu bilowday.
Carab, waa mahadsan tahay. Dowladda Eritrea naftigeeda waxay samaysay bandhig weyn ayay sameeyeen oo markaas dhoolatus ay ayaguna soo bandhigeen in ciidamadooda ugu tiro badan iyo taangiyada iyo kaariyaasha waaweyn oo casriga ayay soo bandhigeen. Waxaana la arkayay ciidamadaasi oo ayaguna markaas gudaha dalka Eritrea ku dabaaldegaya. Marka Abiy Axmed xaaladiisu ma sahlana, dagaal ayuuna iclaamiyey. Dagaalkaasina waa midka hadda qarxay oo gobolka Tigray ka bilowday, waxayna u badan tahay dagaalku inuu sii weynaan doono. Abiy Axmed wuxuu ku andacoonayaa ciidamada badda ay haystaan inay sugi karaan badaha Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya iyo xeebaha Eritrea. Marka taasoo la yaab noqotay in amniga Soomaaliya iyo Eritrea baan ku filannahay ayuu leeyahay. Cidda u dirsatay ayaana la weydiinaya. Weli wuxuu leeyahay argagixisada ayaan ka hortegaynaa oo markaasi labadaas xeebood ayaan uga hortegaynaa argagixisada xeebahaas hadda kasoo degto ama maalinba maxaa laga hortegayo intay joogtaa. Su-aalaad kale isweydiinaya ka mid tahay. Laakiin dulmiga oo Abiy Axmed ku doonayo inuu Soomaaliya iyo meelo kale ku weeraro ayay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeedna oo soo wada jeedaan kolba hadda Soomaaliya mar loo booteeyo way ka gudubtay oo diyaarada casriyan way soo iibsatay, xaaladeedana jawi kale waayo. Marka u malaymaayo in Abiy Axmed wax ka qaadi doono, laakiin dagaal ka bilowda gobolka Tigreega ayaan isha ku hayn doonaa. Jabhadda Faano iyadana waxay soo bandhigtay dhowr boqol askari oo ciidamada dalka Ethiopia oo ay markaasi gacanta ku dhigeen saacadii lasoo dhaafay. Waxaana la arkaya ciidankaas oo loo qudbeynayo iyagoo meelo la fariisiyey. Waana marka marba mar ka dambeyso ciidamo cusub ayaa lasoo bandhigaya. Abiy Axmedna tabardari weyn ayaa hayso. Haddaan tagno dhanka iyo dowladda Sacuudiga, diblomaasi ka tirsan ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu maleegay aqoonsiga Somaliland hadda la aqoonsaday, islamarkaana uuba doonayaba in Israa'iil si toos lagu wareejiyo Soomaaliya o dhan. Arrintaasi maxay kula tahay? Wuxuu leeyahay waa sir weyn oo la fakiyey in markii Soomaaliya xiriirka u jartayna Imaaraadka nafis ayay noqotay ama dhiig joojin weyn ayay u noqotay Soomaaliya.
Gooniyow, arrintaasi arrin hadda soo baxday weeye horta. Soomaaliyana inaan lagu wareejinaynin waa la garanayaa Israel. Marka waa iska Tirkutaano hadal uun aan waxba ka jirin oo nin uu iska yidhi unbay ani ila muuqataay. Wax micnihii kasoo naasacad halkaasi ma jiraan.
Laakiin de aqoonsiga hadda Somaliland la siiyana Imaaraadka maleega uu leeyahay, maxaa la yidhaha, gobollo kalena in la gooyo wuu rabay, markii la kala gogooyona qayb qayb in Israel u qaadataa la rabay.
Horta nimankaasi inay maleegeen aqoonsiga Somaliland horta waa iska caddahayba nimankaas Imaaraadka, oo waayo labadaasi waa saaxiibo isla qowleysata, ummadda islaamka iyo dowladaha islaamkaana loo soo diray, waana wax laisla ogyahay oo reer galbeedku ay ka dambeeyaan. Reer galbeedkuna waxay usoo dhexmaraan dowladaha Carabta iyo muslimiinta dowladahooda iyo Afrikadanba waxay usoo dhexmaraan Imaaraadka. Marka Imaaraadku wuxuu iska noqday deked micnihii kala gudbisa howlaha oo u dhaxaysa reer galbeedka iyo dowladaha kale ee muslimiinta. Marka asagaa dabada ka riixayay, haddii arrinkaasna wuu fashilmo, hadda waaba la fashilayba. Nimankaasna niman khayr le inayn ahayn horta kolka horeba waa la iska ogyahay. Haddana odaygii baaba laleeyahay wuu dhintay, geeri iyo nolol wuxuu ku saabsan yahay war loo haynin, asagiina aan soo fadhiisan weli. Marka Ilaahay baa ummadda ka qaban. Waxyaabaha iyo maxay ahayday dalka Soomaaliyana hadda cidna uma baahnaba, cagiheeda isku taagtay, cidnana ma kala jari karto. Haddii guud iyo ancaam la akriya xataa lama kala jari karo. Madax banaanida Soomaaliyana mid hadda ay gorgorta geli karta ma aha. Dowladaha muslimiinta iyo dowladaha micnihii ay garbaha ka helayso dhan baa hadda fara badan oo garab taagan. Marka Cabdiraxmaan Cirana aqoonsigiisii hal dix lagu lisoo noqdayba, wax ka jira male, waa uu iska daalayaa uma ahane, wax micnihii soo jira iyo wax soo socda toona ma jiro. Ma qoys baa la aqoonsan gooni? Waa qoys, ma qoys baa la aqoonsan karaa?
Aad iyo aad.
Dal ma aha, waa qabiil waxa meesha degan. Marka aqoonsi dowlad baa la siin karaa isu tagtay oo wax wada dhisatay. Dowlad micnihii la dhihi karo hadda waa dowlad meesha kumaba jirtaba, wayba kala gogoday, wixii intii yareedna way sii kala gogoday.
Aad iyo aad. Goosha Isaaq ayay xireen oo ay leeyihiin waase dulmi weyn ayay geysatay markii ay ka hadashay ictiraafka Somaliland inuu yahay mid aan naclad ay dul saaran tahay, islamarkaana muran weyn dhalisay. Ugu dambeyntiina la sheegay in halkaasi lagu xiray Goosha Isaaq oo xabsiga ay leenta ku cabayso, waana gabar Habar Awal ah, Ubax ayaa loo yaqaanaa, Ubax Cabdiraxmaan, waana qofka aad inta badan baraha bulshada aad ku aragtaan. Xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye qofkii wax ka sheega ee dhanka ay koofiyad darta xabsiga ayuu liinta ku cabayaa, sidaas ayay warkiisa noqotay. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalo culus ayaa ka dhacay oo dadkii shacabka ahaa ayaa markaasi laga ceeriyey seylada Jigjiga, waxaana la sheegay in dhimasho iyo dhaawac halkaas ay ka dhasheen, sida wararkeena horeba ay ku maqasheen. Xaaladuna ma sahlano, mar mar ka dambeysana arrintaas iyo buuqaas way sii kordhayaan. Cagjar oo asagoo aan markaasi lagu haysan taageero shacab oo marar fara badanna markaasi la sheegay inuu iibsaday seylada xoolaha ama suuqa xoolaha sida loo yaqaano, oo markaasi dhibaato badanna ay ka dhalatay marar kala duwan. Hadda ugu dambeynna la sheegay in ganacsada laga iibiyey, dhaqaalo fara badanna oo markaasi ay ku bixinayaan ganacsadaasi si ay Cagjar ugu wareejiyaan dhaqaalahaasi. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyso iyo buuqa faraha badan ee iska soo tarayo dhanka iyo magaalada Jigjiga. Ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa weli la tacaalaya nimanka lagu magacaabo jabhadda Fruud oo ayada isku dayeysa inay dalka Jabuuti fashil u geysato ama dagaal weyn ay la gasho. Dhowr mar oo kala duwanna isku dayday inay jabhadaasi ay dhibaateyso shacabka reer Jabuuti, ayagoo meelo badan oo kala duwan kasoo galay dalka Jabuuti, iskuna dayay inay dagaal toos ay la galaan ciidamada dalka Jabuuti, markii dambena ay ku fashilmeen halkaasi. Marka weli waxaa leeyahay waxay isku dayayaan shirqoollo waaweyn ay u dhigaan dowladda Jabuuti, maadaama shirqooladaas ula socdo Abiy Axmedna ula socdo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelena, way fashilmeen. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala booday kadib markay ku heshiin waayeen qaabka doorashada ay noqon doonto. Sayid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay asagu in doorashadii hore lagu laabto, maadaama asagu uu musharax yahay. Wuxuu doonayaa in doorashadii sidii hore ay u ahayd la daayo, 2012-kii aan waxba laga bedelin, dastuurkiina la kansalo oo waxaa la dhamaystiray la joojiyo. Arrintaasna Villa Soomaaliya way diiday. Waxay sheegtay haddii doorashada markaasi lagu laabanayo tii hore in mid ka yara duwan loogu laabto, walba tii 135-ta oday ee xildhibaanada soo xulaysa in dib loogu laabto, si markaasi ugu yaraan layska daayo midii hore. Taasna Sayid Cabdullaahi Deni wuu diiday. Xasan Sheekhna wuxuu diiday in markaasi dastuurka dhamaystirkiisa la joojiyo oo laga bilaabo 2012-ka siduu ah dib loogu celiyo ayuu diiday. Marka labada dhinac ku kala tageen, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Waxaana leeyahay maamul goboleedyada ayaga ayaa fashiliyey shirka, oo hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogolaa tanaasul fara badan. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.